Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa warbixin ay baahisay shirkadda weyn ee warbaahinta ee BBC da, iyada oo soo xiganaysa qeybta Banka Adduunka oo soo saara sanadleh ku saabsan dhaqdhaqaaqa dekedaha dhinacyada caalamka oo dhan, oo ay markaasi dowladda Jabuuti sanadkan ka gashay kaalinta 379, halka ay 2023-kii kaga jirtay kaalinta 26aad. Arrintan oo fajac ku abuurtay guud ahaan dalkaasi Jabuuti. Waxaa ka hadlaya qaybta u qaabilsan ama madaxa u qaabilsan dekedaha dalkaasi Jabuuti, isaga oo sheegay una qaadan waayay dekedahan hoos dhaca ku yimi in ay u qiimeeyeen Banka Adduunku si aan caadi ahayn. Arrintan haddaba aynu soo qaadanayno ayaa waxaa saameyn ku yeelatay beeray dhaqdhaqaaqa dekedaha iyagoo Geeska Afrika ku yaala, sida Kenya, Somaliland, Soomaaliya iyo qaybaha kala duwan ee iyaguna ku teedsan dhinaca Geeska Afrika. Haddaba warbixintan oo aanu ka soo xignay qaybtaasi Banka Adduunka, qaybta loo yaqaano CBBE, ayaa halkan waxaa lagu soo bandhigay warbixintan aadka u cajabta badan ee dalka Jabuuti ay kaga jirto kaalinta 379aad oo ku noqotay caalamka oo dhan fajac. Warbaahinta Biji Media oo kule la soco warbaahinahee kale ee soo socda. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hortimid natiijooyinkii dhowaan ka soo baxay qiimeyntii iyo waxqabadkii dekedaha koontiinarada caalamka ee Bangiga Adduunka sanadkan 2024, taasoo dekadda Jabuuti gelisay kaalinta 379aad adduunka. Maamulka dekedaha iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee Jabuuti ayaa si weyn uga hor yimid natiijadan, iyaga oo sheegay in natiijadan ay tahay mid aan qiimeyn saxa lagu sameyn adeega hanaanka dekedaha Jabuuti. Waa kan guddoomiyaha maamulka dekedaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, oo la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in ay qaadan waayeen in iyagoo sanadkii hore kaalinta 26aad adduunka oo dhan ku jiray, in sanadkan ay intaasoo dhan ay dib u dhacaan oo ay tagaan 379. Isagoo arrimaha wariyaasha kala hadlay waxaa yidhi sidan.
Ce classement de la Banque mondiale, nous le rejetons complètement.
Qiimeyntan Bangiga Adduunka waxa ay tahay mid aan ka soo horjeedno, sababtoo ah kama turjumayso wax soo saarka iyo shaqada dekedaha Jabuuti oo habeen iyo dharaar ku jira adeeg hufan oo ay u bixiyaan dadka macaamiisha iyo maraakiibta soo isticmaala dekedaheenna. Arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay, annaga oo sanadkii hore 2023-kii hirgelinay 42% adeegyada dhan koontiinarada oona soo galnay kaalinta 26aad qaaradaha oo dhan, in sanadkan aan dibudhac intaas leeg sameyno oo kaalinta 379 aan soo galno, waxa ay tahay arrintani mid aan caddayn lahayn islamarkaana aan la aqbali karin. Waxa aan u diyaarinay adeegyo badan oo dhanka dekedaha, dhanka tayada 60 malyuun sanadkii oo dhan. Waa aan fahmi weynay qiimeyntan waxaa lagu saleeyey.
D'abord, je vais revenir sur les performances et les critères qu'ils ont utilisés, les gens de la Banque mondiale. C'est ce qu'on appelle
Warbixintan Bangiga Adduunka ee sanadlaha ee loo soo gaabiyey CBPE oo la sii daayo sanad walba, laguna qiimeeyey waxqabadka dekedaha koontiinarada adduunka oo dhan, iyadoo lagu saleynayo shuruudaha kala duwan sida hufnaanta, wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee maraakiibta wax loo saaro waxna looga dejiyo, ayaa dekedaha waddankan Jabuuti waxa ay waajahayaan tartan uga imanaya dekedaha kuwa gobolka sida dekada Kenya, tan Muqdisho, tan Somaliland ee Berbera. Laakiin weli dekedaha Jabuuti waxa ay gacanta ku hayaan 80% shixnadaha ganacsiga ee waddanka Itoobiya, kuwaas oo ay u tahay weli dhuun dhaqaale, iyadoo Itoobiya ay halkan wax kala soo degto waxna kala dhoofiso. Waxaana dekedaha Jabuuti ay tahay isha dhaqaale ee Itoobiya ay ku tiirsan tahay. Laakiinse mustaqbalka waxaa la filayaa in Itoobiya ay gorgortan kula jirto wadamada dariska sidii ay bad iyadu ay leedahay ay u heli lahayd.